Ciidamo ka socda dalka Turkiga oo la geeyay furimaha hore ee dagaalka ayaa haatan dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadan cusub ay saldhigyo ka sameysteen deegaanka Bashaqle iyo xerada Qorilow oo ay horey uga howlgeli jireen ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilo dadka deegaanka ah ayaa sidoo kale inoo sheegay in ciidamadu ay isku fidiyeen aagga xeebta, iyagoo ka bilaabay howlgallo amni xaqiijin ah. Sida ay wararka sheegayaan, deegaanadan ayaa ka mid ah goobaha la qorsheeyay in mustaqbalka laga hirgeliyo mashaariic horumarineed oo ay waddo xukuumadda Ankara, kuwaas oo ay ka mid yihiin xeryo la dhisayo iyo xarunta dayax gacmeedka oo haatan lagu howlan yahay. Dhanka kale, ilaa iyo hadda dowladda federaalka iyo saraakiisha Turkiga midkoodna weli kamaysan hadlin dhaqdhaqaaqa ciidamadaasi ee Shabeellada Dhexe. Ankara ayaa dhawaan xoojisay joogitaankeeda militari ee Soomaaliya, waxayna dirtay maraakiib dagaal oo la sheegay inay ka qayb qaadanayaan ilaalinta shidaalka loo soo saarayo Soomaaliya oo dhawaan la guda galayo. Waxaa kale oo uu Turkiga Soomaaliya keenay diyaaradaha casriga ah ee dagaalka F-16, kuwaas oo imaanshahooda uu la xiriiray iskaashiga militari ee u dhexeeya labada waddan, kaasoo muddooyinkii dambe sii xoogeysanaya. Si kastaba ha ahaatee, Turkiga ayaa maalmihii la soo dhaafay ka waday shaqooyin diyaarin ah gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho, kuwaas oo ay ka mid yihiin diyaarinta bakaaro loo kaydinayo diyaaradaha, qalabka dayactirka, iyo joogitaanka khubaro ku howlan howlgelinta iyo taageerada farsamada.